Wuxuu ka kooban yahay buuggeennu, wuxuu ka kooban yahay lix chapter ama lix cutub ama lix unit. Lixdaa unit, qodobka koowaad ama cutubka koowaad, abwaanku wuxuu aad ugu lafaguray, uu aad uga sheekeeyey, uu aad iyo aad ugu xusay buuggiisa qalabkii Soomaalidii hore ay isticmaali jireen. Runtii dee imanka waxaynu joognaa adduunye ay isbeddeshay isticmaalka aynu isticmaalno dunida, oo waxaanay berigii hore may jiri jirin. Cutubka labaad abwaanku wuxuu soo qaatay raggii hore ee Soomaaliyeed, abwaanadii hore ee Soomaaliyeed iyo taariikhahoodii uu iyadana aada uga sheekeeyey. Abwaan kastaana ama bulsho kastaana marka la rabo in maxay toola ee bulshada la ogaanayo inay horumartay aanay horumarin, waxa la eegaa uun abwaanadoodii hore waxay uga tegeen ama waxay dhaxaltag uga reebeen. Abwaanku wuxuu inooga hadlay ama inoo qoray in ka badan 50 abwaan ama 50 maxay toolay aqoon-yahan oo hibooyin kala duwan leh. Abwaanku wuxuu cutubka saddexaad kaga sheekaynayaa ama uu kaga hadlayaa afka iyo dhaqanku halkuu ka yimaaday. Cutubka afraad wuxuu qoraagu sheegay ama uu buuggiisa ku xusay waxyaabihii hore ee ay Soomaalidu isku duwan jireen. Cutubka ama cutubka shanaad abwaanku wuxuu sheegayaa ganacsigii, isagana qayb buu ka taabanaya oo wuxuu sheegayaa ganacsiyadii hore ee Soomaalidu maxay ganacsi ka ganacsan jireen. Cutubka ugu dambeeya lixaad abwaanku waxa uu sheegayaa ama uu inoogu tusaalaynayaa sheekooyin iyo qisooyin aad u tiro badan uu abwaanku inoogu xusaayo, uu ku sheegayo buug.